Alan Luu, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Iminka xoogaa Soomaaliya iska barbaratay. Adigumaan, madaxweyne, kuu mahadnaqaya dadaalka aad bixinayso dalkani inuu isbedelo oo uu dhismo oo uu hagaago. Waxaan rajaynayaa mashruucani inuu khayr inoogu bilaabmo, khayrna inoogu dhammaado. Waxaanan dardaarmi lahaa uun shirkadda Almis inay halkan duca uun ka eegto oo magacay ka eegto oo aanay waxba faa'iide ka eegin, waayo dhismahani wuxuu jiri doonaa muddo fara badan. Waxaa lagu daweyn doonaa, lagu qali doonaa dad fara badan. Marka inay dadkaasi u bogaan dhismaha quruxdiisa iyo siduu ugu habboon yahay mashruuca, magacaa inay qaataan oo ay xil weyn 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 iska saaraan baan ku dardaarmi lahaa. Dowladda Taiwan, gaar ahaan walaalkay, saaxiibkay, ambasadarka waddanka Taiwan u fadhiya, Alan Luu, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Iminka xoogaa Soomaaliya iska barbaratay. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa saaxiibtinimada aad ku hogaaminayso safaaradda. Waxaan qirayaa inaad dadaal badan ku bixinayso sidii Somaliland iyo Taiwan ay wax u wada qabsan lahaayeen. Annagu ka dowlad hoose ahaana horena waa kuugu mahadnaqnay, iminkana mar labaad waa mahadnaqaynaa. Intan iyo in ka badanna waa idinka sugaynaa. Mudane madaxweyne, caasimadda Somaliland o dhan baa isugu timi. Magaaladani waxay ku dulman tahay inay caasimad tahay. 70% dadkii reer Somaliland qaarna way soo guureen, kuwii kalena way soo socdaan. Inkastoonay arrintaasi inoo fiicnayn oo aan boorinayo in dadku magaalooyinkooda joogaan, horumarsadaan, haddana culays weyn bay tahay markay noqoto adeeg bixinta dowladda hoose laftigeeda iyo dowladda dhexabana culays weyn baa jira. Waxaan rajaynayaa magaaladan in adduunka iyo dowladda dhexaba ay il gaara u yeeshaan oo markaa baahiyaha faraha badan ee dowladda hoose aanay waxba ka wada qaban karayn wax lagala qabto, insha Allahu tacaala. Intaa ka badin maayo, waxaan jeclaha waqtigeyga iskaga ekaado. Adigumaan, madaxweyne, kuu mahadnaqaya dadaalka aad bixinayso dalkani inuu isbedelo oo uu dhismo oo uu hagaago. Aad iyo aad baad u mahadsantay, madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.